Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Mas-uuliyiintii ka socotay Bangiga Islaamka, islamarkaasina maalinimadii shalay ahayd soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa maanta waxay booqasho kusoo gaalabixiyeen xarumaha dawliga ee ku yaala magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, islamarkaasina ay ku shaqeeyaan maamulka Jubba. Inta ay wadeen indha-indheyntooda ay ku tagayaan xarumaha dawliga ee ku yaala magaalada Kismaayo, waxay sidoo kale booqasho ku tageen rugta ganacsiga iyo warshadaha maamulka Jubbaland uu ku leeyahay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxayna halkaasi kula kulmeen mas-uuliyiinta rugta ganacsiga iyo warshadaha maamulka Jubba oo hogaaminayo Shaafi Raabi Kaahin, waxayna ka wada hadleen sidii loo soo celin lahaa qaxootiga Soomaalida ee ku dhaqan xerooyinka qaxootiga Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya. Marka uu kulanka ay wada yeesheen soo idlaaday kadib, waxaa warfidyeennada si wadajira ula hadlay mas-uuliyiintii ka socotay Bangiga Islaamka iyo rugta ganacsiga ee warshadaha maamulka Jubba.
Halkan maanta aan ku soo dhaweynay, farxad weyna noo ah, walaalahayo oo ka socda Islamic Development Bank oo caalamka Islaamka bangi ay ku midaysan yihiin ah, kuwaasoo soo booqday maamul goboleedka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, si ay wax uga ogaadaan xaaladda baahi ee jirta iyo xaaladaha qaxootiga soo noqonaya iyo horumar wixii la sameynaya. Waxaan leenahay soo dhowaada. Halkan waa xafiiska inaga dambeysa rugta ganacsiga ee maamulka rugta ganacsiga ee Jubbaland, ee Jubbaland Chamber of Commerce and Industry. Gurigan aan hor taagannahayna waa Smart Technology. Runtii wareeg baan soo gallay. Waxaan leenahay farxad kusoo dhowaada, gacmo furan kusoo dhowaada, waa mahadsantihin.
In maanta aan booqanno sidii shalayba laga bilaabay dowlad goboleedka Puntland, sorry, Jubbaland, ayadoo aan u imaanay in aan ka hadalno waxyaabo badan oo horumaris u ah dowlad goboleedka, oo ay ugu muhiimsan yihiin qaxootida laga soo celinayo Dadaab in aan u samayno hoy iyo waddo nololeed ay ku noqon karaan. Marka maanta waxaan joognaa rugta ganacsiga oo ay wax badanna tuseen oo aan la dhacnay, ay ka mid tahay aqoonsiga sida loo sameeyo halkan iyo tabeelada baabuurada iyo waxyaaba badan ay noo sharxeen ka hor.
Qaxootiga meeshii la dejin lahaana waa obargaraynay, waa ku qanceen, si wanaagsan bay ugu qanceen. Waxaan leenahay welcome, soo dhowaada. Annaguna insha Allahu haddii Alla ka dhigo waa dadaalaynaa wixii tabarteenna ah. Waxaan leenahay Bangiga Islaamka iyo Jubbalandba guul, guushoodana insha Allahu Ilahay idinkii goordhow waa miri dhalaysa. Asalaamu calaykum.
Cabduqaadir Cabdirasaaq Soofi, Cabduqaadir Jiijile, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Kismaayo.